Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa caawana waxaan doonaya inaan kolba wacyiga yar taagan wax ku darsado, oo laba mawduuc baan doonaya aan ka hadlo, oo midna Somaliland gudaheeda ay tahay, midna ay tahay Farmaajo iyo kooxdiisa oo mar walba soo gufaaceeyo, oo deetana Somaliland aada ugu mudan tahay. Taasoo aan ka hadli doono, odhan doono waa danjiraan ninkii doraad u hadlayey Soomaaliya u fadhiyey, safiirkii Shiinaha Soomaaliya u fadhiyey ayaa ka hadlay, doraad hadlay. Markaa si bareera ayuu hadlo, awalba inagu ogeyn, haddana wax ay yar qarsanyihin isagu qayaxay. Taasoo markaasi deetana uu yidhi marka hore Somaliland waxay ka shaqaysaa Soomaaliya nabadgelyo darradeeda. Somaliland waxay ka shaqaysaa kolka hore nabadgelyo darrada Somaliland, Soomaaliya Somaliland baa ka shaqaysa buuri. Intaan wanaga in walaalo inu ina kala daayanu leenahay, wana kala lahana, waxna isku darsano, wanaga caddaanu leh. Markuu caynkaasi ay tahay, haddana wuxuu xigsiiyey waa Taiwane Somaliland haddii macnaha ay faraha kala bixi weydo waxay ka shaqaynaysaa Taiwan, waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyo darrada Somaliland ayay ka shaqaynaysaa, taasoo u dhigan gacan baa lagaga dhici Somaliland haddii aan ahee Taiwan ka bixin, faraha kala bixin, ayuu hadalkaasi u dhigay. Waxay ka shaqaynaysaa Taiwan nabadgelyo darrada Somaliland, ilaa meel kale wax kasoo naga imaan may kusoo duuli maayaan. Waxa weeyaan taasi ay u dhigan tahay gacan baa nagaga dhici waxayaan xaggooda tana waa caddaystay, taasoo waxa weeyaan waa caddaysteen, waana dee wax meesha yaallo, waa marka meesha yaallo wey, oo niman midnimo iyo walaaltinimo iyo deetana soo dhaweyn iyo ehelnimo midnaba ka shaqeeya maaha, midnimona diyaaru maaha, wadahadalna diyaaru maaha, oo been bay ka sheegaan, mana gar qaataan. Taasoo iyaga waxaad moodaa markaa Somaliland iyo Soomaaliya markay tahay iyaga ahayd labada tu inuu xilku saarado, iyaga ahaan lahayd kuwii cuslaan lahaa, iyaga ahaan lahayd tii kolba shirka ka kici lahayd seeliyeeli lahayd inay Somaliland ahaatay ahayd. Laakiin cidda aanu xilkuba saarin seeliyeeleysaa waxa weeyaan waa iyaga oo weliba isbidaya, madax bannaan iyo aqoonsi iyo dowladnimo iyo wax iswaafaqsanna sheeganaya weeyaan cidda dadaan xilku saaran seeliyeelaysa. Jabuuti meelo badan ayaa laga soo hadalku soo maray. Jabuuti baa imika u dambeysay. Jabuuti marka nimadna waxa weeyaan markuu hadalka yar dhaa subc rubuc intaan joogna Farmaajo iska duulo. Haddii uu duulana deetana soo noqoshadii waanu soo noqon mayna 15 maalmood gudood sidiiba ku tegeen. Saasaanu xil u saareen, kiisna kuma raacin. Markaa kolka horena dee xeer beyti lama dhigin meesha, ciddii garlana garteeda siisa, ciddii gardarana wada hadalladaynu gelayno, ciddii gardarana dee waxa weeyaan geed ku xidhan lama soo dhiginba. Weligoodbana shirka saas bay uga kacayeen, u tegayeen, kiisna kuma raaco. Laakiin waxay ahayd ciddii ka kacdee soo noqon weyda in lagu qaado, la fasaxa, cidda kale wixii lala qabanaya lala qabto, oo deelqaafka iyo magaranaysa gefka iyo cidda qaladka wada in lagu saxo. Intii soo noqon weyda ayaa ahayd, waxba kumay raacin. Marka cidda inoo garsooraysay baan ahayn wax rigli ahoo meeshii qaab maxkamadeed u shaqaynaya ma ahayn, oo taa ma helin mana yeeli kareen tan. Sidaa darteedna ninkaasaan yar daba socdaa, wuxuu yidhi gacan baa nagaga dhici buu yidhi. Markaa taa oo macnaha waxa weeyaan dee dagaal baanu la geli buu yidhi Somaliland hadday Taiwan ka bixi weydo. Inana meel baynu taagannahay, iyana meel bay taagan. Waxaa markaa isdhaafsan halkay qoladu taagan tahay iyo halkaynu inagu taagannahay baa kala laba ah. Waxay inagu taagannahay markaa oo aynu deetana yar xaadxaadhinaa inaad deetana nafasaxdaan oo ma garanaysaa dee madax banaanisa aanu helo, xaggiina aan nafasaxdaan noqono laba dowladooda walaalaho deetana jaaroo isaga degan aan noqono. Inagu halkaas aynu taagannahay, iyagu waxay taagan yihiin buu muujiyey. Haddii deetana taasi waa ka fog tahay, gacan baa nagaga dhici buu taagayo, dagaal ba diyaar u yihi, waana itaalu waxa haya. Kolleybana dhowr jeer horena waan ka hadlay, xilliga doonta baa gaadhay. Marka nimankaasi meeshaasi kooxdaas meeshay ku jirto maafiyada inaanay ka fursanayno way dareensan tahay, waan dareensanay taa. Marka dagaalka ninku uu sheegay deetana yidhi waxa weeyaan qasaa meeshaa nabadgelyo daraa ka dhacaysa. Taasina waxaanu haynaa gabayadii Aflow, gabayadiisii waxaa ku jiray macnaa waanu soo halganay, waanu soo dagaal galnay, taas waa soo dagaalanay, maantana diyaar baanu nahay wixii laga maarmi waayey. Waa lowreeya lowroona taas oo la isma quuqiyo. Markaa gabayadii Afle waxaa ku jiray maaraha samuudale hashaan bilu sifaynayo saqdhaxaadka nuurow, hashuu saleelay maadhiinku siidhiga hashaan ugu dhuftay ee sool darleymooday sahay looma qaadane, hashuu silicu noolaaye sida nugul haraad qaba, hashaan socod libaax leeyi sulub yaa lahaayey, hashuu badowgu saarooday kolkuu fuluhu saygagay, hashaan saymo fahal yeeshay seke laguma keenine, hashaan sumuc ku liishaamay. Seke waxaa igu jiray seke laguma keenine, hashaan sumuc ku liishaamay oo qumac caariyubahay. Dee taasaan ku galay, meesha kusoo galay. Markaa nimayow, saanadna maana haysan, shidaalla maana haysan, rasaasna maana haysan. Maantana Misaylac ilaa Laascaanood ilaa Maawdal, meel walba waa noo waa buuxdaa, ragna waa buuxaa, shidaallo waa buuxaa, asal dirira waa jiraa. Markaa taasi waxaa ka yar qurux badnayd oo nimanku ay yar seegan yihiin, xoogna ay u seegan yihiin. Macnac waa la ismirtaa, dadna waa la ismirtaa. Wixii deetana 30 sannadood baynu kala maqannahay. 30-ka sannadoodna deetana waxyaalihii wixii hore noo soo gaadhay 30-kaa sannadood gudahooda wixii dhacayay ee imika ay wadeen baa tii hore ka badan. Tii hore kama hadalaba, deelqaafka imika meesha jira ayaa ka fara badan, ama ficil ha ahaato ama ha ahaato af ha ahaato. Waxaa yar qurux badneed markaa idinka laftiinu inaad ismirataan oo deetana halkan imaamaad idinka laftiisuna waa dareensantihin inaanay midnima jirin iyo isku soo noqosho iyo wax isku soo noqosho inaanu jirin waa dareensantihin taa. Oo dee annagaa taasi taa annagaa samayn karraa, idinkuma samayn kartaan. Midnimo hadday noqoto kolka horena ciddii dareen aasaastee deetana garatay annagaa ahayd, ciddii ku xaartayna idinka ahayd. Maantana taasi annaga noo taala, gacanteeda ku jirtaa. Midnimo Soomaaliya hadday noqoto annagaa samayn karraa, laakiin baa meesha taalla dee waxa weeya waa khasaare. Meel kaloona ku eegnaa ha joogto, laakiin idinka idinku eegi mayno. Laydinku eegi maayo taa, laakiin idinku taa waxaa ka xigtaan oo keliya waa dareensantii waxaas wax jira inaanu ahayn iyo wax laga dhuli suga midna waa 30 sannadood iyo halkaa kala marayno. Annagu aqoonsiga idinka haysta, aqoonsiga dee keligii maydaan dhalinin aa ku noolaanaysaan iyo madax bannaan iyo magaca iyo maamuusta annagaa sameynay bay noqonaysaa, idinku maydaan sameyn. Waayo calankaa buluuga xoolaha ku raaci jirteen, calan rigloo deetana Jimcadda Qurumaha ka dhacsi ka taagan mu ahayn, United Nation kama taagnayn. Laakiin ciddii maanta calanka soo qaaday ee maanta deetana ku dhawaaqday, deetana maanta hirgelisay ee cirka marisay waxay ahayd annaga ahayd oo Somaliland 26-ka Juun bay ahayd. Taana gabayada iyo ducada iyo heesaaba waanu u dhammaystirnay, isagoo duuban baanu idinla nimid, idinkuna waa gardaadsiin. Shayguna waxa kolba wixii gardaadiyu raaco, waxaa ku gardaadiseen calankii annagu waanu u soo gaban, waanu soo dhamaystir, laakiin idinku waxaa ku gardaadiseen dhac iyo boob iyo tuugo ayaa ku gardaadsan. Tiibu ka gayoon laayay, te uu ka gayoon laayay waa gardaadisi aa ku gardaadiseen dhaca, boobka iyo tuugada iyo khiyaamadii, tiibuu weli wadaa. Dhowr jeerra waan sheego calanka buluugi meesha uu ka shaqaynayo. Haddii maanta calankaa buluugi meeshuu ka shaqaynayo waxa weeyaan cuqubada iyo caaqilada idinkaa u xambaariye. Haddii intuu waaguu baryay oon gabal ku dhaco sida calamada, oon dhiig ku hoos daadin, oon wax lagu hoos dilin, oon wax lagu dulmiin, waa xalaal. Dhowr jeer baan deeri. Kaasina waa idinkaa geystay, waa wixii lagu gardaadiyey buu ayuu ka laablay. Waxaa meesha taalla anana qaab kalena waxu eegeynay, qaab kale ayaa waxu eegeynayo. Maanta madaxweynihii ugu tayada xumaa Soomaali ee macnaa ugu haddii ciyaal suuqnimo jirta ugu ciyaal suuqsanaa ee ugu maamuusta daraa waxa weeya waa Farmaajo, taasoo ah ta maanta uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Sharci kuma fadhiyo, waqtigiisa u dhamaado, kantaroolka uu jiro, xadhig buu jaray. Cid muu weydiisano, cid kama haybeysano, muddo looma kordhin, bilaha hataa waxba looguma darin, xoog buu ku fadhiyaa. Waddana uu iska mariyo, ciidan buu samaystay baanta oo waxba ma xidhayaan, wanaan xishoonin. Kolkii meesha uu ka soo baxayna dee nin Mareexaana loo arkayo. Markii waxaa la is yidhi deetana ama Soomaali tu Somaliland ha ahaato ama tu ha ahaatee, maanta waxa la yidhaha wixii la tirsanayay dee maadaama nin Mareexaan halkii adeerkii uu fuulay ninkaas ay lowsino madaxuu salaaxi, nin walba madaxuu taabano, isagaa madaxa salaaxiyo Soomaali wixii deetana ay tirsanaysay dee ninka waa wada ilowsiin doonaa baa la eegayay. Laakiin wixii uu ahaan jiray uu iska noqday oo macna ciil iyo cadho ayuu la soo fuulay bay noqonaysaa. Annagana hanti badan baa naga maqan oo uma dudno lodka soo kale uma dudayna anagu, hanti fara badan baa naga maqan oo waa ka qayb, ama ha ku barto ama ha ku dhoofay, hantidii waa ka qayb weeyaan. Oo dhaqanimada noocaasi ma daahirayaan ilaa dadkii laga xalaashado wax laga qaaday ma daahirayso bay noqonaysaa. Waxaa meesha taalu ugu tayaxun yahay waa Farmaajo. Anu ciddii maan sheegin markaa reer ku daba taagan iyo qabiil kama warramintaa, laakiin waxa weeyaan wixii uu leeyihiin baan odhan karaa. Marka deetana loo hadlayo Soomaalinimo iyo deetana dadnimo loo hadlayo iyo wadannimo marka loo hadlayo, waa madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya soo mara. Aan ku daro isaga iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle waa laba nin loo saaxiiba, laba madaxweyne oo isku shushubta, waa labadii nin ee deetana isugu dhawaa isku shubanayay, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo. Labada waxa weeyaan arrinkaasi wixii la yidhahaa maanta wuu qabtaa, waxa la wixii la yidhahdaa wuu qabtaa, lagama raali gelinayo, wuu qabtaa wixii la yidhahaa, waana galabsadeen. Labada ninba waa laba nin oo madaxweyneyaala, mid waliba aqoonsigiisa iyo madax banaanidiisa u haystaa, bed iyo berriba u haystaa. Markaa labadii ninba martiba ayay noqdeen, iyagoo deetana mid waliba madax banaani u haystaa, iyo marti waxay u noqdeen nin aala beeranaya oo caydha Dhaqaale kab lagu sameeyo ku nool oo ku jooga ayaa waxay labadaa nin ee deetana bad iyo berriba haysa madax banaadii aqoonsiga haysa, waxba aanay uga banan iyaga martida wax laga marti lahaa ayaa waxay noqdeen marti iyana deetana ay deetana u ribishleeyaan nin aan waxba haysanin baa farta intuu weyn Addis ay u tegey. Ninkii deetana halkaa marka uu ka tagay deetana Abiy Axmed soo garab taagay isku sawiraana, macna wuxuu noqday deetana nin Soomaali wax dheer la soo dhaweeyey iyo roog cas baa la dhigayo, calan baa halkan la suray buluuga ayay noqotay. Marti bay halkaa ka noqdeen oo waxay soos dhigeen cid aan gaadhayn. Cidda dhadhanka maanta kada damaca Soomaaliya gelisayna waa iyaga. Soomaalina deetana ee ka tashatay ahayd oo dharka taa Jabuuti, Somaliland iyo Takofre isku waxay ahayn inay dad isgarabsada ay noqdaan bay ahayd, oo maanta dad la isgarabsada inay noqoto oo dad la damaaci kara aanay noqon. Laakiin wixii deelqaafkan iyo damacan iyo gungurigan iyagaa keenayo geliyo qayaxay, weliba caddeeyo, bannaan bay u dhigeen wixii weligeed ba imka waxa lagu odhanayaa ilaa 40kiiba deetana Soomaali Etoobiya damac uu ku jiri jiray may caddaysan. Laakiin tallaabada maanta Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay ciidamada lagu tababartay dee Farmaajo geliyey, layskama tababaran dee. Waxaa markhaati ka tihiin afar dekadood buu saxeexay baa la yidhi, isaguna ma dafiro, isna ma dafiro. Macna Siyaad Barre waa kii ninkii meeshan maamuli jiray buu ahaa, gacantiisa ayuu ku burburiyey uu Soomaali aakhira ugu diray dhibaatadii iyo hadlimadii kala faquuqii iyo isqaniisiintii iyo dhaqankii xumaada laysu geliyey iyo nacaybshihii iyo cadaawaddii iyo qabyaaladii la geliyey ayaa weli maanta tiibaa socotay ka daahirlada laysumana keli kara halka la geeyey, la kala geeyey. Waa tii tay weli ka socota, waa tii xadhigii qalocday markii Siyaad Barre gacantiisa ayuu Soomaali ku burburiyey. Laakiin Farmaajo uu ka liitaa. Siyaad Barre dowlada shisheeye umuu doonin, bed iyo berri midna uma dacaal saarin aanay haynin, inaan waxba u qabanayn. Intuu halkaa ka tegay Axmaar intuu u tegey bad iyo berri umu doonay, afar dekadood kuma wareejin, manu arki karin. Cidda annagana nagu martay maanta noo nugleysa nagu martay ta waxa weeye waa koonfur weeyaan iyo madaxweynayaasha halkaa soo mara waa kuwa nagu maray annana ka dabaalan. Abiy Axmed kolle xagga Jabuuti ka naga maray, kolle xaggan uu ka maray. Cidda nagu martay waa kuwa waa kasoo dagaal galo jabhaddii SNM la odhan jiray ayaanu hay, waa ka dagaal galnay. Ciidanna may soo raacin annaga Etoobiya, kaarana may soo siinin, habeenna meel Somaliland ay leedahay uma hoyen. 10 nin oo ciidan ahoo deetana military Etoobiya ay leedahay dee uma hoyen. Markaa saasay xalaal u tahay. Laakiin meesha xaaraanta ka dhigtay laga dabaalan leeyahay waxa weeye waa gruubka halkaa maamulaya Farmaajo weeyaan, waa koonfur halka Soomaaliya kolka hore ka baktay, maantana ay ka qudhunsan tahay ee kunka dowlad la isugu keenay. Aqoonsi ma haysano afartan soo macnaha, laakiin waxa ku runtiin waa idaan khajilin. Aqoonsi ma haysano waa runtiin, cidaan Ilaahay ahayna kuma tiirsanin, badna looma ilaaliyo, berrina looma ilaaliyo. Itoobiyana waa taas wadda jaarkan waxay naga magaysato maanta naga martida waxa weeyaa waa nagu leedahay wadda jaarkeenna, waana saylada keliya leenahay weeyaan. Marka waxay naga martida ha joogtay, laakiin deelqaafka iyo dhexmeereysa caankana taa malihin adeer, malihin annagu taa malihin. Marka waxaa meesha taalla Somaliland waxaa kaga hadlayaan Farmaajo iyo kooxdiisu shidaalkeeda iyo Taiwan. Ciddii Somaliland u dirayso iyada madax bannaan oo xora. Macnaa cadaadin uunbaa taalla iyo propaganda iyo cadaadin uunbaa taalla iyo kuday uunbaa taalla. Caalamku madow iyo caddaanba waa og yahay inay xuduud iyo xad leedahay. Kuwii mariyey xuduudda ee xuduudda mariyey baa jooga oo dowladaha waaweyn ka mid ah, xadka kuwii mariyey baa jooga. Dee ninkii diidanna cishadiiba cagafta is hortaagi lahaa muraada ka jabin lahaa, kuwii mariyey baa joogo ka dali ayaa ka markhaatiya. Laakiin waxaa halkaa soo gaarsiiyey waa isu cadaadin iyo beenta lagu akhriyo, waanu isu dhownahay beenta ah iyo halka Somaliland gudaheedoo deetana waa anna wagarta hadalkeedi waxbaa iga bidhiqidhibahay iyo halkan Somaliland tan lafteeda oo wax laga taga aan ahayn oo iyadana bukaan iyo caabaq u dhex yaallo. 30 sannadood la qanci lahaa, laakiin halkan ayay deetana tuubada halkan ku jirtaa, caabaquna halkan ku jiraa, Farmaajo caabaqu wuu ka sokeeya, taana waa la soconnaa. Waxaase taalla markaa halka maanta shidaalka Somaliland ba deetana ilaashanaya uu taagan yahay Farmaajo oo Taiwan baa ka ilaalinaya inay soo faragelisay in la qoday iyo in la sameeyo sarfeyn laga qaado midaba uu taagan yahay. Kii maanta Soomaaliya loo igmaday ayaa maanta kiyo madaxweynihii ku fadhiya kursiga dadka madaxweynihii dalka ayuu maanta wuxuu xadaya shidaalka dhan ee intaa laga ayuu shirkada hoosaan wax ula qaadanaya, ula saxeexanaya. Kolkaasoo haddana wasiirka gacanyara ahaa ee ka hooseeya ku dafiraya. Hadday maanta fashilantayna waa kaa dafiray, xilma saaran ninka. Haddii ay fashil moodaan ninka lacagta tirsan lahaa isagu ahaa, isagaana diray Wasiirku arrinta intaa leeg ma dabaqi karo, mana ku tallaabsan karo oon lala ogeyn ta wasiirka dhaba. Markaa Farmaajo fili Soomaaliya ku jira, baddii Soomaaliya maanta wax waagu ugu beriyay gobolka ugu dhacay midda ma oga. Shidaalka Soomaaliyana dee waaba kaa isaguba yidhi wasiir baa saxsaxo, kaana maba ogaba, ku daaka wasiirka isna maba oga. Farmaajo markaa muxuu ogyahay bay noqonaysaa? Kow waa tuugada tuugo, laba dhac, saddex iyo boob, afar iyo ciidamo uu samaystay. Waa Dhuusamareeb iyo wuxuu ku maqan yahay ninkii meeraysanaya iyo Beled Weyne. Waa intaa wixii xalaalay meesha horumariya wanaaga dadna waxa lagu kala qaadina waxba kama oga. Laakiin shayga xaaraanta ee koonfur ka soconaya, Muqdisho ka soconaya, Farmaajo intaasunbu ogyahay. Marka weli deed badiina ma ogi anugu ee weli haddana xagga shidaalka lasoo doorashada isaga madaxweynaha uu gabay. Doorashadii markii uu gabo isagu qaban kari waayey, caalamka waxaa laisuu geeyey in laga wareejiyo ra'iisul wasaaraha lagu ayaa lagu wareejiyey. Tuu isagu qaban waayey haddana kama dhex bixin inuu jiri yahay, tii haddana isagaa laga qaban kari lahayo lacag iyo ciidan ba loo dhex meeraysanaya. Isaga maanta laga qaban kari lahay, isagii qaban waayey, isagii maamuusaysa xilkeedu isagu saaraa. Kolkii deetana uu kasoo dhalaali waayo musuqmaasuqa iyo tuugadii la arkay, waa laga wareejiyo, halkaa naga fadhiisa la dhaho, waa la wareejiyey. Haddana maanta calka ka socon lahada waa isaga. Isagu laakiin la yaab ma laha oo burbaa ruqay isaguna, waayo meel lagu dhegalaayay buu haba. Sababtoo ay tahay waxa Banaadir ka dhaca dee kama dhacayn, Puntland kama dhaco. Ciidamo deetana maanta shalay baa ahayd inanka u dambeeyey la dilay, inanka dhowr iyo toban jir shalay la dilay, kii shalay baa u dambeeyey. Kaa waxaan loogu didin berritay joogtaa. Waxaa layna yidhi oo keliya ciidamadii deetana tuura ama Gorgor ama Haram Cad ama Duufaan iyo Danabka doonaan ba hadan ciidamadii suuqa marayay ayuunbaa afartii inana meel wada taagana fataatiir ciyaarayaba baasumaa lagu furay, ciidamada baas furay baa lagu yidhi. Dadkiina weli waxay taagan yihiin laftoodina aanay taagan yihiinba. Qof wala waxa bale dawladdu weli dawlad bay deetana tirsanaya, weli dawlad waa dawlad jecel yihiin dad kale, dawladdii aad aad buu jecel yihiin, laakiin waa dad dawlad la way jecel yihiin, waa jecel yihiin dawlad. Waa nimanka taa deetana weli dawladda ku sheegaya ee weli dhowraya, dhalacanta ka dhowraya, ee weli la dawladdu cadaalad aanu helo, inankiina laga dilay cadaalad helo. Kuwii hore ma heleen? Waa maya. Kuwii hore ma heleen? Maxaa ka shalay cadaaladda lagu doonaya? Kuwii hore mala hel? Kuwii hore cid ma loo qabtay? Ciidamadaas soo qabtay ciidan ma loo laayay? Wax aliyaala waxaasoo dhan waxaa meesha taalla. Waxaan sheegaynaa markaa danjiraha laftiisa Al-Shabaab waa 10,000 baa lagu qiyaasay meelaha. 10kii kunna idinkoo taaganta waxa weeyaan danjiruhu ka jawaabay ahayd hadduu wax meel ku og yahay. Waxa la yidhi 10kii kun baa afar goor walba caddaan laydin yidhaha haddii looga tago Soomaaliya 10ka kun oo Al-Shabaab guraday uga baxaysaa, sidii waxa la yidhi Afghanistan bay ayaa Taalibaan ayay gurada uga baxaysaa baa la dilay. 10kaa kun haddii looga baxo guraday uga baxaysaa baa la yidhi. Maxaa ka dawayay markaa ciidankiina? Iyo dee waxaa ka dawayay tuugo iyo waxa loo samaystay dhac iyo boob. Weligeedbana waa la arki jiray ciidan aanay waxba xidhi jirin, waa lagu agaarki jiray, weligood baa lagu arki jiray. Iyo meel ay ka taliyaanoo shanta bandooya, shanta waa bandow, waa dhaca iyo boobka iyo musuqmaasuqa iyo bandooda iyo qabyaaladda iyo itixaankaas weeye wuxuudu. Haddii deetana maamul uu soo mareen oo la majeerano la dhahdo war berigii reer baa ina dhaafay, gobonimo loo maamul baa ina dhaafay la dhahdo, haddii lasoo helo waa gobonimo leeyihi. Laabta looma garaaco, waxaan ahay looma garaaco. Waa hibatadaasun halka maamulkoodu soo mara, waa hibatadaasun halkay ka shaqaynayaana waa dhaca iyo boobka iyo canka. Iminka bilmo taloo kale ka soo qaad, waxaabana daahirin xitaa miidiyaha dhalinyartii la korsaday ee lagu tabcay ee dalka iyo dadkaba loo koriyey ayaa ninkii akhlaaqda iyo dhaqankiiba wuxuu ka xumeeyey lacag xaaraana ku furay oo ay ku hadlayaan maanta hadduu tago ta lagu hadlayo waa lacag xaaraantu dhalinyartii baray. Taasaa wax walba ka xuno burko. Nin baa la yidhi waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Hadduu maanta tago ku yar dhalinyartaasaan la daahirin oo daahirin oo shilin xaaraana ku shaqaynaysa. 30 qof baa soo baxayo, 10 baa maanta Gorgor ama Haram Cad ay ku dilaysaa, lama dhaleecaynayo. Waxay namada inta aleeta isku jirta iyagoo deetana maran habaabinayo 10kaa qof ee dadkooda iyo jiirhkooda. Ila dowladda markaad ninkaaguna toose aad doonayso wixii gaf iyo gare uu geystay fartaa lagu fiiqa, waana la taabsiiya si uu qofku u khajir u hagaago. 10kaa qof oo maanta lagu dilay baa yar dhalinyar waxay soo leedahay calan buluugaa lagu xidhay Somaliland ba qof calan buluuga lagu xidhay. Annaga naasigii buu nooga dhigay calanka buluuga kii Hitler kaasuu nooga dhigay yahay. Dee kaanu ka dagaalanay kaasuu ahaa inu bawdada ka jabna ku khasaaray inu midnimada inu ku weynay deetana madax banaandeedii waa ka buluuga ah. Idimaanaan dhuumanina 30ka sanood waxaan idiin sheegaynaa inaanan shaqo ku lahayn calankaa buluuga. 10 qof baa maanta lagu dilayaayo. Qofka maanta Somaliland waxaa lagu leeyahay inan baa Somaliland lagu xidhaa ama inan baa calankii buluugaa lagu xidho, 10kaa lama dhaleecaynayo qof. Taasaa kala weyn oo munaafaqada iyo cadaawada iyo kicinta oo berri maasaa dambe la sii daynayo oo badh la taagin. Marka waxaa meesha taalla taa annana taanu eegayna taa mahay. Soomaalina maanta waa lagu wada maqan yahay saa u dhan tahayba. Wacyiguna kii maaha maanta oo kii maaha, qoraalla iyo heshiisana waa laynaga hayaa. Waxaase meesha ay taalla waa lawreeyaa la roonaa. Waxa meesha taallo markaasaa ku qurux badnay war bal wixii laga soo skayo waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxa weeyaan waa ta Somaliland, waxa weeyaan waa ta dowladda federaalka. Wixii intoo deetana la isku tago, wax la isku ogaado, waxna si aan Soomaaliya hun guriba aan u gelin. Annagoo xagga iyaga maaha ee waa xaggiina, xagga dhibtii xaaraantu ay ka socotaa iyo munaafaqadu waa xaggiina weeyi. Markaa intoo laysu yimaado, idinku aa ka odayeysaan labada madaxweyne sharciyeysan baa tina sharciga haystee, inaa idinku ka odayeysaan oo intoo laysu yimaado un saddexdaasoo deetana intoo wax laysku darso, waxna la kala lahaado, waxna laysku darso, wax buuran lahaado, gurmadkuna uu ka dhexeeyo, oon Soomaaliya laba damcin. Waa ta ilaa maa Kismaayo ilaa maa deetana joogta makaraysaa in Jabuuti, intaas inay isku joogto, waxna la kala lahaado, waxna la wada lahaado. Saddexdaa maamul, saddexdaa deetana dowladda kala calanka ah ee maanta haddana walaalaha isgarabsanaya, ee xagga ciidamadana ka midaysan, ee xagga gurmadka ka midaysan, ee cid waliba meesha ay ku toosi lahayd, ee tii shidaal lahayd, ta aan shidaalka lahayn, ta inta qaybta bilaa shidaalka, ta shidaal kale ay la qodan lahayd, ee deetana sheerkeeda qaadan lahayd, ee shaqaalaheeda ay u qidsan lahayd, ee diyaarado kusoo shaqa tegi lahayd, ayaa deetana nidaamku qaabkaas. Laakiin dadka waxaa door bideen oo keliya inay Soomaaliya halkaa taagnaato. Xasad iyo cadaawad iyo munaafaqadu ma isu geysay. Innagu waxba noqon mayne, Somalilandna iyo noqon, intaas bay dala noqotay. Hadday Somaliland wax noqotana, wax idii kordhamay waxba kama dhicin, laakiin imikana waxba kama magansanayso. Waxa la xiddatana idinka baahantay ma jiro, waayo halkaa taagantii waa arkaynaa, idinkama maarano. Dad Soomaaliyeed baa tiro, idinkaa cid walba ka dhow, wixii doonaa hayna kala gaaro. Laakiin xalka idinku aad taagantiin markaa geysaan, dee kiina naga kiin xigta, ila nin waliba cadow buu leeyahay. Qaar baa imika waxay ku odhanayaan balaaga walaal walaal wuxuu yidhi in Ethiopia naga kiin xigta. Haayo, kolba gabay bay ku jirtay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrad magansataa dhaama. Muxuu ku yahay ninka intuu sijaayad maqribkii gurigaaga fiyaaradda dhigto oo deetana kugu hor tukada, assalaamu calaykum markuu idhaahdo, toori kuula soo galo, shan ciyaal oo halkan kuu taagan, saddex caloosha guriga, salaadiisi maxay kuu tahay? Balaag hadda walaalayaal wuxuu leeyahay waxaa nagu haysaan iyo naxdinta iyo xumaanshaha iyo wixii noo kordhay maanta Somaliland sumcada maarto ama nabadgelya talaabto ama ha noqoto dheefba ha noqotay, wixii kordhay cidda keliya ka naxdan waa Soomaaliya. Kenya kama naxayso, Itoobiyana kama naxayso. Markaa nimayow, jaar xumo ayaa naga meeshaa na dhigtay, waa jaar xunnahay. Laakiin Soomaaliya halka keliya wax laga weydiiyaa Somaliland bay noqonay. Idina waa dareensantiin oo inta diidaysaan, idina intaasaa diidaysaan. Marka aniga waxay ila tahay wixii dhantoo lasoo duubo waa bal hadda idinku ismiisaama oo halkan ka taagantiin. Walaalayaal, Somaliland aqoonsi ma helintaa ka haysaan, aqoonsiga kaan weyne iyo kiina labadaba idinku isku darsoo buura. Waa banimayo haddaba arrintaa ka taliya oo waxa weeyaan wax waliba meel buu taagay, waa laswada damaceeya, arrina meel bay taagayin. Bed iyo berrina Soomaaliya iyadaa leh, waa min ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo tan Jabuuti halka ka shaysaan weliba aanan garanayn bi, waa min ilaa iyo intaasoo dhan Soomaali baa leh, way isugu taallaa, cid lihi ma jirto oo kale. Laakiin farsamo xumad iyo cadaawad iyo waxa weeye dhoqorjaannima meesha taalla, waxaana idinka hogaaminaya. Waa bal waxaa intaa wax ka bedeshaan nimayow, siday wax u noqon lahayd xeegan xeegan ilkanu nabadgelya hala yaro. Intaan fadhiga laisku wada qabanaya, intaan wax noqon Soomaali wax laga saaro, Soomaali wax laga dhigo, ha isu tagto. Intoo la isu tago, waxna hala ka wada yeesho, waxna hala kala lahaado. Dee haddii kale halkaa taagnaada Soomaaliya deetana may helinta Somaliland baan aqoonsi helintaasun haya. Tani meel bay taagantaada, caddaan iyo midoobo isugu imanaya, waxna kama qaban kartaan. Waa aqoonsi laftii waxaanu helnaa, haddaanu heli weyno waxaan ka dhicin. Idinkuna dad daahiriyo maygi, dad daahiriyo maygi. Marka taa intaasaan kaga baxaya. Danjiruuna halkaa hoos ha u eego oo dee waxaanu hayn isaguna yaanu iska dhigin.